Gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdilaahi Cali Axmed Waafo, ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Marka. Kulankan ayaana ah mid bilo ah, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha hortabinta u leh horumarka caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Odayaasha dhaqanka ayaa Gudoomiye Waafo waxay usoo bandhigeen fikrado kala duwan, kuwaasi oo sare loogu qaadi karo horumarka sida xawliga ah kaga soconaya magaalada Marka. Waxaana dhankiisa gudoomiyuhu uu la wadaagay odayaasha dhaqanka ee uu la kulmay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta magaalada Marka. Marka uu kulanka soo idlaaday, waxyaabihii looga hadlay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Waxaan kulan la qaadanay odayaasha dhaqanka degmada Marka. Sida caadadnu aheedaba, bishii hal mar inaan kulanno ayaa horay noo qorsheysnaa jirtay. Annagoo ka duuleyna qorshaha bishaasayto, maanta 13-ka bisha labaad 2021-ka wada fadhiisanay odayaasha dhaqanka oo tiradooda ka kooban tahay ilaa 100 qofood iyo maamulkii degmada Marka. Runtii kulankaynan wuxuu kusoo dhammaaday is-afagarad iyo isfahan fiican. Waxaan hordhigay sidee baan ugu shaqey karnaa, u bilaari karnaa amniga degmada Marka iyo horumarka degmada Marka, sidee baan u gaari karnaa, u higsi karnaa. Dood badan oo noocaas doodaas ayaan dhex dhigay. Runtii waa la dooday, ugu yaraan ilaa 30 oday baa ka hadashay iyo maamulkii. Waxaa uultum la isugu raacay amniga midka aan hadda haysano inaan kusii darsano mid kaloo lamid ah, inaan kusii darsano xoogeysano amniga aan ka maaragta mar walbo muxuu ahaaye noo ahaado lambar 1 kulankayna. Sidoo kale horumarka degmada Marka, qaabka loo horumari karo waa laga dooday. Qaar waxay soo jeediyeen waxaan u baahannahay aan horumarka ku gaari karnaa goobaha caafimaadka in maaragtay muxuu ahay lacag la-aan lakaga dhigaan u baahannahay. Sidoo kale waxbarashada wax lacag la-aan in laga dhigaan u baahannahay. Sidoo kale wadooyinka weyn oo magaalada soo gala ee burbursan in la bilaariyo, la qurxiyaan u baahannahay. Sidoo kale magaalada dhexdeeda bacaadka yaala iyo dooxyaha ka jira in shaqa laga qabto, la horumariyo. Waxyaabo badan doodan waxay ku saabsaneed maanta sidaasa. Runtii waxaan isla meel dhignay inaan aadi doono intuusan roobka imaanin, aan waxbada ka qaban doona. Guddi ayay iska soo saareen odayaasha dhaqanka. Berrito guddigaas kulan ayaa noo bilaabanayo. Berrito oo 14-ka bisha tahay ayaa ballanay inaan isku soo laabano, isku nimaado, aan maaragtay si hoos ugu wada hadalno, aan arrimahaas wixii aan wax ka qaban karno iyo wixii dowladda aan u gudbi karnaba inaan ka abbaari doona.
Dhanka kale, gudoomiyaha Marka ayaa bulshada magaaladaasi uga digay khatarta cudurka coronavirus, isagoo xusay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Waxa uuna bulshada ugu baaqay inay si weyn uga taxadaraan caabuqan halista ah.
Waxaan ugu digayaa dhammaan bulsho weynta degmada Marka inay qaataan awaamiirta ee degmada ama maamulka. Marka ugu horeyso waa inaas yaraadaa isku imaatanka ama kulamada ama meelaha lagu qaxwey laisugu yimaado in la yareeyo waan ugu digaynaa. Sidoo kale waxaan ugu digaynaa bulshadu inay maaragtay wacyigelinta qaataan, waayo dhaqaatiir badan ayaa ku hoolan, isku duwaha caafimaadka degmada ayaa ku hoolan, agaasimaha isbitaalka ayaa ku hoolan, dhammaan shaqaalaha isbitaalka ayaa ku hoolan. Arrimahaas wacyigelintooda dowladii waa ku hoolan. Waxaan u baahannahay marka bulshada inay qaadato wacyigelinta, in la kala dhedheeraado ciddii isku aragta dhibaatadaasayto, maxaa la yihahdaa, ama cudur noocaas isku aragta, yaan la dhihin hergeba ihay, yaan la dhihin qandhiyara i hayso, malaariba i hayso, caajisa dareensanaha yaan la dhihin. Isbitaalka la yimaado, waa la baarayaa, qalabkii lagu baaraya wuu yaalaa, oxygenadii waa inoo yaalaan. Sidii horey waan ka roonnahay maanta, oxygenaan haysanaa oo badan. Isbitaalka hala yimaado. Qofka dhibaatada ay haysato ama naqasku ku xirmo waa la caabinayaa. Waxaan codsanaynaa qofkii xanuunka ama calaamadaha isku aragta inay iska diiwaan geliso ugu horeen goobaha caafimaadka sida isbitaalka weyn ee degmada Marka.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.